Xoog u qabsaa lii dhehe, xoog u qabsaa lii dhehe, wallaahi. Ayadda waxaa ugu imaanaysiin halista, halista boy waa karaasiir. Sidoo kale weliga ma ogaan maska inuu dhagalaawo yahay oo dhagool yahay maska. Waa kan haddaa maska dhinta uma la ogola dhahay, laakiin ciidan yidhaa maxaa aan ka cabsanaynaa. Dad asuu laqaa ee sawireen ama dad asuu dilay waa kuwaana fiir. Ninaa cunay day dadaa toos calooshiisa ugu maqan, afkiis meeshuu dhan yahay fiiri sentimitirka. Kan ugu xanaaqa badan waayaa la dhahay. Laba shabaqaa la dhigay, waa kana kow, labo. Animaa waal marka gacantii ku gelinaya walaalkeeyo see wax wadaa cijiis la fiiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaad arkaysiin 10 sano jira, hooyadiis iyo aabihiis waa laga soo fogeyey. Sababta looga soo fogeyey wax kale maahan, waxaa la dhahay way cunayaan la dhooti. Ayagoo 20kii cunaya maa ilmahooda ugu sii kordari karaan. Oh my God, kan wallahi daadiis waa qiyaas. Haddan commenti kusoo sheegay. Rabal Griffon Vulture aa la dhahaa, wuxuu duuli karaa 11,300 mitir oo dhulka ka sareysa, oo taasoo u dhiganto 37,100 feet oo dhulka sareyso oo duuli karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysan waa King Ciida ahey. Muuqaalkayga maanta wax kale ku saabsan inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Taariikh baa idin haya xaalatii i qabsatay. Inaa lillahi. Hadda muuqaalkan idin hadlooy, wallaahi wa billahi tala afar shay isku dul wataa: fanaanad, fanaanad, jaakadii xalay la soo gadanaa iyo midaan iyo shaalkaan isku dul wataa. In qabow waa dhaafa kan. Sidoo kale xale markay waxna ka dhigtay shower qaada isdhe in biyo waxaa u malaynay. Tusaale ayaan siinaa sakeerka maaragta oo madowga biyaha lagu shubay oo istaamo baraf dhex istaajiyey oo ku dhalaashay biyahaas qabowga sidaas camal waa. Inaa saa u qayli xasnadka wala maqaa. Wallaahi meeshaan taariikha ka haya. Sidoo kale qofkii qabow qabow rabo meeshaan aan ahaan waxaa siiyey intaaba calaa taal aa joogo meesha ugu qabow nolosheeda arkay meeshaan waay. Weligay meel ka qabow ma arkin. War wax kale iska dhaafay, busto iyo jaakado lagu jiifana intee lagu arkay? Wallaahi sug horta weatherka fiirinaa. Weatherka waxaa maantana ka qeylina fiir meeqa waay? Sug, sug, sug. 17 ka qeylinaya, laakiin xaal 17 ka badnaa. Xaala 14, 12 ahaa. Baa warono jaakadii balaa isku dul wataa. Xale ana wax ku ogaayay anoo daalnaa shower qaadata isdhe biyi qabow dhabarka igaaga dhacay. Marka waxaa isdhe ilaah meeshan kugu xanuunsiiye inta maalin joogto jaakadaadii waxaaga dhan calaa taxaal iska daawad maanta oo dhan. Marka boorsadeeda diyaar waaye markosiino boorsadeeda waa taasaa. Sida ballanku ahaay meesha hal maalin aan joognay ahayd, kadibna aan maxaa la hotel kale aan maxaa la u guuro. Marka sababta ugu guura wax kale maahano, qolkan zaaid u yaryahay, wax kale maahane daaqadana waa ka shakiyey. Xale socod socod iyo balaaya ka baqlaa meeshani wax ma aha, qajraf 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 laa qof soconaya oo kale. Bedel siyaabana waxaa markaa jiifana waxaa jeclaa sheekooyin cabsi cabsi iyo waxaas inaan dhegeysto. Qofaan meeshaan intuu iska murmurayo qajajajajaj. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka war dheer ma jire, maanta kuleeto muuqaal wuxuu noqon doonaa aad iyo aad u dheer maadaama ay tahay maalinteeda koowaad. Waxaa tijaabin doonaa dadkan dhaqankooda, waxaa tijaabin doonaa waxyaabay ugu badan iyaga sameeyaan, sidoo kale waxaa tijaabin doonaa cuntooyinkooda, waxyaabo badan. Muuqaalkan maadaama maalinteeda koowaad ay tahay, shal aan safar soo ahay, muuqaalkan kuga duutin saaxiibkeyga banaanka igu sugaya, insha Allah waa arki doontiin asina. Calaa taal war dheer ma jire. Let's go, let's go. Ani boorsada laakiin midaa kale walweynona xatii waa la dhaafay quraacda meeshaan lagu lahaa oo 4 saac ay ku eg tahay. Ma rabiyaa dheh koos soo video u qurux badnaado, banaanka ku cunaynaa, cuntooyinkooda fiirinayna, suuqooda dhex galayna, aad meelo badan oo aadi doona.
Few moments later.
Guys, waa soo baxanay. Ili is here. Ili.
Yes.
How are you doing?
I'm good, boy.
About my friends.
Thank you very much. My friends, this is the best man. I have the very good friend. Yay. So I have my brother. I want to show him around. He has to be very okay and very comfortable.
Yes.
Very good.
I know 100%.
Yes.
Waa ogahay. Guys, kuleeto hadda waa bixi doonaa, waa soo quraacan doonaa, kadibna waxaa aadi doonaa oo dheer magaalada meelaha ugu caansan aadi doonaa.
No.
Sidoo kale meel waxaa jirta oo dheer beer oo la dhahaa snake park la lahaa ama beertii masaska, ma fahanti? Waa aadi doonaa, xayawaano badan meesha way joogaan. Laakiin sidoo kale wuxuu dhe maanta waxaa lagu siin doonaa cuntada culture-ka Tanzaniyaanka iyo shaaxooda tijaabin doontaa. Marka hortiina kula tijaabin doonaa. Yeah, 5 saac la marooyaa, 5 saac iyadoo la marooyo qoraxda maba arkoosidba. Dambeyntii calaa taxaal maqaayadii waxaa imaana traditionalka. War ceedo maanta waxa isku dul wato dhaxan iska dhaafe, wax u dhow xataa ma dareemayo. Wallaahi bilaahi waxaa isku dul wato awoowey miya awoowey waxaa isku dul wato. Oh my God, waxaa isku dul wata arki leedeena, wallah baa yaabi leedeen. Oh, thank you. Oh, iskila. Oh, this way. Marka maqaayaddaa gali doonaa, kadibna waa isla tijaabin doonaa siday u shidan tahay. Yes.
Here. Okay. Waa liidha. Ma fahanteen? Waa sala dayana. Yes, inta waa. Laakiin aan ahaan weli maan arkin cuntada lii sheeg. Waxaa waa liidheh moos iyo baradho iyo maxaa la dhahaye, waxa maraq iyo rooti iyo shaaxooda. Intaas waa liidheh. Yes, calaa taala intaasaan fiiri doonaa, waan isku soo noqon doonaa. Ugu dambeyntii cuntada waana la keeno. Waatana cuntada lii sheega culture-ka waatana. So qaacus ma arkusiin waxaa waaye. What's this?
That's chicken.
Chicken.
Kuchoma.
Kuchoma. Guys, cuntada magaceed ah?
Makange.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kuchonga magange.
Magange. Makange.
Magaceeda waxaa la kuchongo magange aa la dhahaa baashaan. Chicken waaye. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa, wait, bariisaa ku haysanaa. Cuntadaana isku dile qabow dhan ma arkaysid noo kuleele waa qaaca ka buxuyaa leebana, laakiin mid noo cabaara sugaya daaya imaad mogtahay 30 daqiiqo camal waa sugaya, cause waxaa dadkan dad waxaa caajisoolayaal oo ciyo wax ma sameynayaan, ma fahant? Biyaygana waa ka wataa. Waterka muhiim waay, biyaha muhiim waay, biyaha la badsado. Yes, biyaha is very important waay. Margii la sheegi jira maanta cuna margii maxaa lii jira?
Local chicken.
Local chicken. Guys, chicken saan jiidna maxaa waay? Cabdul Cimraankii maqan ala taal maanta margii yaa cun maanta. Marka waa jaabinaynaa already, like tastigooda cusbada xeer ku badan. Okay waay.
Moments later.
Guys, ugu dambeyntii waa soo baxnay final. Hadda waxaa u soconaa Snake Park u soconaa ama kale beertii masaska u soconaa. Waa isla soo arki doonaa. Meeshaan Jo aan ugu soo dhaweysay gabadha gadaal fadhisaa la dhahaa Jo, iyadana waa arki doontiin. Yeah, laakiin Kenya horta almost markaa tagay waxay 2018 ka ahayd, waa yaraa, ma fahan si fiican calaa taxaal oo maxaa la meelaha muu soo warwareegi jirnaa ka wadaano, like xaafaddaa deganaa oo kale jaamka la dhihi jira. Haddee jirto waa soo sheegi kartiin, like taas camal waa look fiiri, anaa idin tusaaday. Waa tana meel ha moodina, qof walba jaakaduu wataa, qof kasta oo Ilaahay abuurtay jaakadoo wataa. Fiiri basaskii wixii dhan, magaalo qabow ka jiro waay. Wallaahi bilah, meeshaan Malaysia ahna hadda u fiiriyo waxaa waaye Genting Highland oo kale, Genting Highland, yes. Guys, shalay meeshaan kusoo dega meeshaas waaye, ma arkosiin airportka kusoo dega. Meesha u soconane magaalada cabaar u fog ee ka fog tahay Snake Parkta. Marka meeshaan aa kusoo degna shalay diyaaradeen xagga U-turn ka soo qaad, macnaha waxaa ka wadaa way soo kala wareegat. Alla leer maa dhaceyso.
Few moments later.
Joognaa Snake Park, waa joognaa. Midkaas hadda arkosiin waxaa waaye African largest snake space, one of the world largest typical in Africa waaye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Teeda kale fiir meeshaan dad asuu laqaa ee sawireen ama dad asuu dilay waa kuwaanaa. Fiir ninoo cunay day dadaa toos calooshiisa ugu maqan, afkiis meeshuu dhan yahay fiiri sentimitirka. Inna Ilaahay aa naga shartar waxaan, laakiin shaqaalayaasha meeshaan ka shaqeeyaan one day, one day, not today, one day waay. Shaan hadda ku jiro dadkan waxay umaleynayo in aan Tanzanian ahay umaleynayo. Almost dadka ugu sheekeeya waxaa saaxiibteeda. Sometimes way fiican tahay in asxaab qaar waxaa tahay wadda ku dhashteen inay lahayd. Hadda meeshaan qofka ajaanibta wuxuu kusoo galaa $150 kusoo galaa. Haddana waxaa kusoo gala $5 kusoo gala, $5, $145 ay baaqat keli. $145 waxaa waaye masaska meeshaan joogaan si u kala siman badan yihiin, si u kala weyn yihiin aa ku arkaysiin. Marka $145 oo mas lagaa qaadanayo ka war midaa la yaabo. Laakiin keli kuwa maa kuwa badan waay, kuwa qaar maxaa la ilmahoodii xagga ku jiraan. Marka African largest snake meeshaan ku jiro. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haddii kale marka aan soo galay ma arkino mas dhintay oo lafiis saas ah aa meesha yaalaan. Marka waxaa la lama ogola in la duubo. Marka saaxiibkay waxaa mataqaanaa ili meeshaan saacadda laga bilaabo adiga Tanzanian taa ha hadlin. Dambeyntii waxaa la joognaa Robinson, la joogaa mid ka mid ah shaqaalayaasha beerta. Marka wuxuu dhacdaa interview yariisa siina dadka kadib si ay u ogaadaan. Robinson, welcome again.
Yes. Ah, thank you so much.
What do you know about this snake?
The snake, first of all, welcome to Meserani Snake Park. So this is a reptile park, and we have so many species of snakes.
Thank you so Right.
Right, like you see there, we have the python, the African rock python.
African rock python.
Yeah, the largest species of python in Africa. Yes, it can go up to 7 meters long.
7 meter.
Yeah.
Oh my God.
Also, it's non-venomous, so it kills through constrictions.
He can kill you when he's want to eat you.
Yes.
Okay.
But when you see that one is still young, so for now we feed him rabbit. But This one is a boomslang.
What is this one? Boomslang.
Or tree snake.
Okay.
Yeah, and this snake, he got superior vision, so he can see clearly.
Okay.
Yeah, also it's a venomous.
But the other snakes cannot see you clearly.
Yes.
Okay.
But this one you can see clearly.
Okay.
Also it's a venomous, hemotoxic venom. So when this snake bites, you can cause the internal and external bleeding.
Okay. Internal and external bleeding.
Yes.
Oh my.
And here in Tanzania, we don't have antivenom of this one.
Okay.
Yes,
Guys, doo maskan ku cuno waa ahaateen calaa tacaala antivenomkiisa lama hayo Tanzania miyaa la dheh. Ma fahamtid? Magaciisana boomslang la dhahaa. Rating?
It's number two.
Number two.
Yes. After Black Mamba, this Boomslang, yes.
Black Mamba number one. Boomslang number two. Inna lillahi wa Black Mamba u horeeyo, Boomslang ku xigo. Haddaa antivenomkiisa heli weyso waa ahaateen. Waxaa la joognaa Puff Adder. Puff Adder magaciisa la dhahaa. Waxaa la dhahay maskan waa mid caajis badanaa la dheh, ma kacayo, saanuu urdaa. Teeda sidoo kale waxaa la dhahay ay caadi u neefsanooya, sidoo kale ay caadi u badboodaya de ilaa waa nool yahay, anaa iska dhawaa neefsanaya iska dhawaa ilaa wax nool waaye. Marka maskan like ukuma ma dhalaa le, si caadi u dhalaa oo ukuma ma dhalo, masas caadi u dhalaa. Marka waana midka dadka nafta u keenaa lo Afrika, dadka nafta ka qaada. Maantana waa hurda, hal mar oo soo kaca, wuxuu cuni karo cuna, waana jiifanaa leh. Mid kale oo walaalkiisa waxa ku jiro laakiin kaas ukunoo dhalaa. Kaas waxa ku jiro waxaa le dad clear mu arkaya, black and white u arkaa, ma fahanteen? Laakiin maskaan kan Afrika dadka nafta u keena asiga waa, yeah. Markuu dadka rabo inuu maxaa la ugaarsa ama xayawaanada wuu isbuufina, intaan wuu ka weynaana. Hadda intaan asoo shuuqsan ah gacanteeda maxaa la uu ka weyn yahay, ka waran. Marka wax badan waa dhiman yihiin. Let's go. Iskan lizard la dhahaa, hilibka cunaa laakiin dad caadi ma cuno. Fiiri, dooliya la siiyey, dooliya inta fiiriya zooma soo dhahaa. Dooligaas miskiinka de cadaankaas aawe ma arkosiin. Wait, wait, dooligaas ma arkosiin waa la siinoyaa. Mid kalaa ka dambeeya, dadkan waa dhargan yihiin kow dhah. Midkan waa kan asoo hoos jiif aawe day. Bismillaahi raxmaani raxiim, lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allalalala, kana waxaa la dhahaa black naked Python cobra la dhahaa.
Video for me.
Sizekiisa wuxuu gaaraa la dhahay 25 mitir ilaa 30 mitir. Kuwa qaangaarkana 120 ilaa alla waa kana midkiis soo socda de. Abu Saalax, dadkan se waxaan u xanaaneeyaan. Idilkiisa la fiiri, kan la fiiri, kan la fiiri, kana dad badan ka dheer, gabdho badan oo ka dheer yahay kan iyo wiilal badan. Walaalkiis waa kaya. Bye bye, waa hadduu ku qaniina kan. Muhiimadiisa ugu weyn ma arkin masaska marka laga soo tago Black Mambaha waay. Black Mamba nolosheeda ma arkin, nolosheeda waaya. TV na ka arka ma sheegin, laakiin hadda toos u arkoona midka ugu af maxaa la leeyahay, waa midka ugu sunta badan adduunka waay, the most dangerous snake in Africa.
snake in Yes.
Koleytaba Taibona ugu sun badan, Black Mamba ku xigo. Black Mamba iyo waxaa waa TV ka arki jirnaa soo taas. Okay, you can explain.
Yeah. So this is a black mamba. As you see, the color of snake is not black, but inside of the mouth is black. That is why we call him black mamba. Also, he can run up to 20 kilometers per hour. He got two venoms, cardiotoxic and neurotoxic. So cardiotoxic affect the neurons. Cardiotoxic affect the heart, neurotoxic affect the neurons. Also, this one is territorial, so he's defending his territory. When you cross on his territory, even if you don't disturb him, he can come to attack you. Yeah, he can go up to 4 meters long. So this is the longest venomous snake in Africa.
Oh my God!
Yes.
Oh my God! That's what they call black mamba.
Yes, we feed him chicks and rat, yeah, rodents. Yeah.
Okay, but it's very dangerous when you feed them.
Very dangerous, yeah. We wait until they sleep, then we put the chick inside.
Waxaa la dhahay markii cuntada la siinayo ninkan asoo hurdaaya le in loo imaado dooliga iyo cuntada loo tuuro lamaana asoo soo jeedo zaaid u adagta, sometimes oo kugu soo biiyo waa la dhahay. Intee loo socdaa waaye de. Noloshaada dhan waxay u baahan tahay 30 daqiiqo inaad isku badbaadiso. 30 daqiiqo kadib haddaa isbitaalku aadi weyso, waa deysa, adduunkan waa ka tagto waay. Marka Black Mamba aragnay, alaa tacaal wax kale oo sun badan ma jiraa umaleynaa. Yes, thank you so much, Ronnie. Guys, kanna waxaa la dhahay green snake la dhahaa. Black Mamba farciisa le waay. Sidoo kale waxaa la dhahay way xishood badan yahaa la dhahay. Hadda fiiri, kor loo fiirinayo, marka loo dhawaado dadku wuu ka cararaa, wuu xishood badan yahaa la dhahay. Mas xishoonaya ugu aragna, sidoo kale inuu xishoonin kaas ku ogaatay inuu iga cabsano, maxaa ku ogaane wallahi. Yes, fiiri, waa soo socdaa, waa socdaa, si u weyn yahay de. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wallahi cawado ama maanta wax badanaa arkee. Abu Saalax Kor oo sida. Guys, kan waxaa la dhahay kan ugu xanaaqa badan waayaa la dhahay. Laba shabaqaa la dhigay. Waa kana, kow, labo. Animaa waal marka gacantii ku gelinaya walaalkeeyo, see wax wadaa cijiis la fiiri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ma la cuni karaa la dhahay? Kan yaaba cuni kara, wejigiisa ka cabsida, hilibkiisa madow ee lugihiisana fiiri. Anoo cuna anoo waalan leh waa wallahi bilaa tala waa weydiinaya le ma la cuni karaa dheh. Wallahi. Okay. Jaraa la dhahaa af Soomaali wax lagu dhamaa aqaan dafa miyaa wax lagu dhamaa ma aqaano. Dhakonta igu soo sheegay. Wuxuu cuna fiiri, jijiilkaas oo cuna yariis. You see? Jijiilkaas. You can. Yes, jijiilkaas oo cuna markusino meesha yaala. Doorooyinka la siiyaa laakiin. Guys, waxaa la dhahaa midkan Rubble Griffon Vulture aa la dhahaa. Wuxuu duuli karaa 11,300 mitir oo dhulka ka sareysa. Oo taasoo u dhiganto 37,100 feet oo dhulka ka sareyso oo duuli karaa. Wallahi. Laa ilaaha, mindhicir ma cunaya. What is that? Okay, hilibkooda waa. Waxaa la dhahay kan dafada iyo galeerka iyo maxaa la dhahay waa ka sareeyaa la dhahay. Intuu duuli karo oo cir ku noolaan karo qof gaari karta ma lahan. Sidoo kale da'diisa waxaa la dhahay waxay gaari 50 sano. 50 sano oo san u noolaana. Approximately how old is he right now?
Maybe like 25.
Okay, 5 sano. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda wuxuu jiraa 25 sano.
He can live up to 50 years old also.
50 years.
Yes.
50 sano oo noolaan kara horaa baan ku sheegabo. Cid maxaa la dhahay dhulkana jooga dhulka oo ku sareyn karo oo ku duuli karo waxaa waaye 11,300 oo mitir, taasoo u dhiganto 37,100 feet. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay abuuristiisa cajiibsana. Way fiican tahay mar qaar inaad safar aad soo geshid. Waxaa la dhahay haddaaba nooshahay, caafimaad qabtid, aa awoodid inaad safri kartid, safar si maskaxdaada iyo waayo aragnimadaada ay usii kordhaan. Boolan boolan miyaa kan? What is this one? Okay.
Yes, I know.
Is it aggressive or not?
No, aggressive.
Okay. Ah, la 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 la. Waa iga cabsiise. Wallah waa iga cabsiise. Lugaha laakiin yariis kan haddii darbe lugtaaba ka jabayso. Wallah haddaa darbe.
The origin of this bird is from Arabic word marabit.
Okay, Maharabit.
Yes. Because it's very calm.
Okay. Allah waa xaartay.
Okay.
Waa xaartay, waa xaartay.
Okay.
Wallahi.
He likes to poop on his feet.
Okay.
And do that poop like a sunscreen to protect him from sun.
Ala ta'ala. Guys, waxaa la dhahay ninkan maarkino ama qofkan meesha taagan nin inaag wuxuu sheegi kariye xaarkiisa waxaa la sun cream camal oo marsanaa leh si oo uu qoraxda iskaga difaaco. Hadda waa xaari waa dhowta oo ismarmarina xaarkiisa oo ismarmarina. War meeshaan waxyaabo badanaa ka yaab aa jiro wallahi, waxyaabo ka yaab yaa haya waa kana hadda xaarkii oo ismarrabiya. Aad arkaysiin 10 sano jira, hooyadiis iyo aabihiis waa laga soo fogeyey. Sababta looga soo fogeyey wax kale maahan, waxaa la dhahay way cunayaan ala dhooti ayagoo 20kii cunaya maa ilmahooda ugu sii kordari karaan. Oh my God, kan wallahi daadiis waa qiyaas. Haddan comment kusoo sheegay wax yaraa fursad aan siina ilaa saddex intirna. Meeqa sano jira? Kow, labo, saddex, 10 sano jira kaas, 10 sano jira.
Also, we separate them from big ones because the big one eats small ones. And We feed him 5 kgs of meat once per 2 week.
Okay, that's what they separate.
Yes.
Oh my God.
So digestion is very slow.
Digestion is very
Very slow because they are Because they are cold-blooded animals.
Dheefshiidkooda yariis ero. Okay. Bas ugu dambeyntii waa kana, waa iska raaxaysanayaa. Aniga igama khasno masa qoorta ii saaran. Ninka ragga waxaa laga rabaa waxyaaba uga halista badan noloshiisa inuu tijaabin karo. Xaggaa lagaga oyaa wax kasto ninka ragga inuu tijaabiyaa qasab ee noloshaada, ma fahanteen? Midkaan hadda waxaa la yidhahay carabkiisa ka cabsanayaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Caada waxay ugu imaanaysiin halista halista boy waa karaasiir. Sidoo kale weliga ma ogaan maska inuu dhagalaawo yahay oo dhagool yahay maska. Maanta la sheego, laakiin kuwa qaar dhabaq way maqlaan, laakiin 80% maska dhaga ma lahan. Been ma iga dharjin, run ma iga dharjin, ma sheegi kariye, laakiin wax maqlo, laakiin inaan nuxnuxstid maana leh. Brother, I'm finished. Yes, I'm good. Waa kan haddaa maska dhinta uma la ogola dhahay, laakiin ciidan yidhaa maxaa ma aan ka cabsanaynaa, waa duubeena ma tirahda. Fiir, waa kaas maskiinkaas uu la egyahay, qarsoodida lagu duubaa. Anoo bixirow geela arkano waa raacaas ka soo jira. I wanna try aa dhe, waa tijaabina. Okay, Abu Saalax hadduu darbee kan ka waran wax miga soo haray so weyn yahay de waa la ifi, laakiin waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray. Kan se u fadhiisana waa. Yeah, it's me.
Bismillah, niyo waxaan ama idilaaniyo. Wallahi billahi taala, ani meeshaan dalxiis maada maane jabjabo muu imaanine. Yes, I will try. Yeah, how much it? 2,000. 2,000. Yes, okay. Okay. Guys. Bismillah ar-Rahman. Try, try.
Yeah, shika vizuri, hold tight.
This one. Ah, la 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 la. Xoog u qabsaa lii dhehe. Xoog u qabsaa lii dhehe, wallahi. Waa la xardami karaa le faras anoo wado oo kale waaye. War seef waaye, seef waaye. Laakiin he inna lil weligeed maa geel raacne. Dameer lee wada jirnay iyo gaari lee socon jirnay, goormay geel raacna waaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wax kasta alla masaay badanaa meeshas buuxdo. Wallahi masaay badanaa meeshas buuxdo. Masaay badanaa meeshas buuxdo. Okay. Haye. Haye. Bismillaahi raxmaan, ama ka dhaca waxaan niyow. Wallaahi bilaa tala risk waaye. Risk waa wallahi. Bismillah, saa uu dhegana hadda arki lahaydeen way igu qosli lahaydeen wallahi. Yes. Hay walaal leeba taagii masaayid heesad walaal leeba ku jirtay. Wallaahi waali waaye, waali waaye, waali waaye. Laakiin wax yar le waaye meesha be. Soo camal hadda meesha waxaa waaye waxaa ku soo raacay $1. They very tight. Yeah, already okay. Waxaan ama ka dhacaa waxaan. Ajajay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intee lii wadaa waaye de? Intee lii wadaa? Tartiib u fariisana. Bismillah. Abu Saalax anoo nabad qabo Ilaahay miiga dejiyay. Hay baa igu soo ordaya kaliya. Yes. Ugu dambeyntii waa tijaabiyey. Labadan maxay iska rabaan he? Labadan maxay iska rabaan he? See camal he? Wait. Maxay iska rabaan he? Waa tijaabiyey ugu dambeyntii waa kana, laakiin wallahi waali waay. 2000, right? Guys, final waa soo baxay, laakiin maanta wallahi bilaatala waqti fiican waa soo qaatay. Idinkana waa ila soo qaadateen. Dalxiiska waxyaabo camal uu ku fiican yahay. Ma fahanteen? Marka haddana xaafadana toosa u shubeena meesha 40 daqiiqo ilaa hal saac waaye. Hadduusan jaam jirin 40 daqiiqo, hadduu hal jaam jiro hal saac waaye. Marka koleeto wareer ma jire. Waxaan dhihi lahaa aad aad mahadsantiin. Ceed waa ka haya comment ku soo qora. Maanta muuqaalku waa shiday, anaa ogay editkiisa sugi lahay, saa uu sii qurux badnay sii lahay, anaa iga taqaaniine. Marka koleeto wareer ma jire. Aad aad mahadsantiin. Insha Allah waxaan balanahay muuqaalkan insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.